Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, sida aad og tihiinba waxaan idiin soo tabinay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Elite. Hoteelkan oo dabcan amnigiisa aada loo adkeeyo, khasaaraha dhimashada ilaa hadda waxaa la sheegayaa in 17 ruux dad ka badan ay ku dhinteen, halka dadka ku dhaawacmay ay gaarayaan ilaa 30meeyo in ka badan. Weli tirakoob rasmiya lama hayo, balse waxaa iska soo daba dhacaya khasaaraha uu geystay. Waa hoteelkii burbur xoogle ayaa soo gaaray, xaaladuna hadda way degan tahay. Haddaba waxaan barnaamijkan qeybtan ku eegi doonaa inta uu socdo say suurtagal ku noqotay hoteelkan oo dabcan amnigiisa aada loo adkayo, xitaa dadka maaragtay dadka xataa meesha taga ay ahaayeen dad levelkoodu sarreeyo oo dad waaweyna ama maaragtay madaxa ama dad maaragtay ganacsato ah, oo dad yar yar oo levelkooda hooseeya aysan tegi karinba meeshaas oon loo ogoleynba. Say suuragal ama macquul ku noqotay in gaari qarax sida halkaas uu gaaro oo waxwey lagu qarxiyo oo maaragtay haddana dabley hubaysan halkaasi ay galaan? Haddaba Jaamac Galad ayaa ila fadhiya oo falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadala. Jaamac, soo dhawow. Hoteelka Elite ee shalay la galay oo dabcan khasaare badan uu dhaliyey qaraxii iyo weerarkii oo xalay dabcan xilli dambe soo gaaray, amnigiisa aad baa loo adkeeyaa baa la yidhi, oo xitaa dadka taga waxa weeye ma ahan dadkan caadigaha iyo dhalinyarada caadigaha iyo dadkan levelka hoose ah. See lagu gaaray oo hoteelkan waxa weeye gaari qarax ka buuxo in lagu qarxiyo ay suurtagal noqotay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilkaasoo horta niyow balaaya waa tii kaa qoslisaa la yidhi moogta.
Aada iyo aad.
Balaayada markii ay dee si un maaragtay waxa si aan macquul ahayn ay u dhacdo oo aad og tahay xaqiiqda iyo waaqica dhabta ahee meesha ka jira iyo haddana waxa ka dhacay marka laysu fiiriyo, dee balaaya waa tii kaa qoslisay noqonaysaa oo waxaad uun ma suuraysan kartid xaaladda.
Aada iyo aad.
Hoteelka Elite la yidhaahdo waa horta mid ka mid a hoteelada ugu caansan, uguna weyn, uguna maaragtay casrisan ee hadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaami karaa yani hoteelka koowaad yaa lagu tilmaami karaa. Hoteelkan markaynu fiirino dhinaca ammaanka, dhan walba hoteelkan waa laga sugay, sida yani ay ku doodaan. Dhan walba ciidan baa ka jira. Wadada laga soo gala ee maaragtay muhiimka ah ee ugu weyn ilaa shan lix checkpointi Yaa yaalla.
yaa yaalla.
Dadka imaanaya dadku iskama yimaadaan oo iyagoo iska socda ma yimaadaan. Dadka waa la baaraa, qofkii laga shakiyo ama la garan waayo waa loo abtiriyaa, qabiilkiisaa la weydiiyaa, dowladda yaa kugu jiraa la yidhaahdaa, mas-uuliyiinta dowladda qof ka sheeg baa la yidhaahdaa aad taqaano. Qofkaa haddii Idhaahaa, si damiin loo helo.
Si damiin loo helo.
Qofkaa haddii uu keensan waayo dadka looga baahdo, hay'adaha ammaanka lagu wareejiyaa, weliba nabad sugiddaa lagu wareejiyaa.
Si fiican.
Halkaasaa marka baaritaankiisa iyo laga dabagalaa, oo haddii wax dembi lagu waayana layska sii daayaa, haddii maaragtay laga shakeyna loo sii hayaa. Meesha ammaankeedu horta meesha noocaas uu ahaa.
Si fiican.
Oo mayna ahayn goob la dhihi karo, maxaan ku idhahdaa, ay to waa la iska galaa oo dadka inta gacmaha wax laga inta maaragtay jeebabka gacanta laga geliyo yaa iska mara lalahaa sida hoteelada kale.
Qofka saas
Meel checkpoint ilaa shan checkpoint ay taallo oo si adag loo ilaaliyo ammaankeeda, oo weliba ciidanka ilaalinaya ay ahaayeen ciidamo, maxaan ku idhahdaa, ta gaar ah oo hoteelka gaar u ah ay yihiin iyo horta ahayd. Aniga marka waxaa weeyaan hashu maankayga gadaya ma masaar bay liqday baa nin laga sheegay.
Aad iyo aad.
Sababta ay ku dhacday sidani, ciidan hubaysan iyo gaari qarax ka buuxo cirka kama soo dhicin, gaariga wiish laguma keenin, mana uusa soo buubin, baddana kama soo bixin. Hormay garatay?
Si fiican.
Arrintaasi markasay ku dhacday ilaa iyo Hadda way naga diimoon tahay, laakiin waxaa hubaala inay jirto wada shaqayn.
Ilaa hadda waa la isweydiinaya.
Nin baa hadda ka hor geed baa waxaa la yidhi mahmaahay oo wuxuu yidhi: "Masaarey hadduuna gobolkay kugu jirin imaadan goyseen." Sababta gudinta bahasha la yidhahdo ama masaarta bahasha la yidhahdo, kolka hore inta aan iyada shaqa lagu qabanin baa iyada waxaa loo raadiyaa daab.
Daab.
Daabkaasaa la geliyaa, markii la geliyaa la qabsadaa, xilligaasay marka wax goysaa.
Daabkana geed baa laga soo gooyey.
Haa, daabkiina geed baa laga soo gooyey, iyadiina geed baa lagu goynayaa, iyadii unbaa laysu isticmaalayaa marka.
Si fiican.
Geedkii marka uu mahmaayo wuxuu yidhi gudinay kolkii hore tabarxumadeeda inaysan waxba taraynin buu arkayay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Iyo markii qayb isaga ka mida la geliyey xoogga ay yeelatay, wuxuu yidhi: "Gudinay imaadan goysayna gobolkay baa kugu jira."
Si fiican.
Nimankan wax qarxinaya meeshay doonaanba ha ka yimaadaan, waxay doonaanna ha ahaadaane, waxaa weeye horta qayb baa ku jirta bulshada ah, ama maamul ha ahaato ama mas-uul ha ahaato ama waardiye ha ahaato, waxay dooniba ha noqoto.
Soo ma garan? Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa sidii ay u rabeen wax Inaysan u dhicin.
inaysan u dhicin.
Waxay rabeen meesha inay halaag ka geystaan, ugu yaraan 500 oo qof, sidii qaraxii, maxaan ku idhahdaa, to Zoobe oo kale, in masiiba ay ka dhacdo meesha ya iyaga qorshahoodu ahaa.
Zobe. Si fiican.
Ciidankii ilaalada hoteelka ahaa, kuwii gudaha ma aha, kuwii banaanka joogay, ciidankii albaabka geedka joogay yaa dagaalamay. Soomada garan? Nimankaasaa markii dambena, maxaan ku idhahdaa, gudaha hoteelka kula dagaalamay. Nimankaasaa isdifaac sameeyey oo jaanis u diiday haba yaraatee inay wax fursada helaan nimankan. Yacni sidii ay rabeen, fiiri, hoteelka gudihiisa dad badan kumayna laynin.
Si fiican.
Waxba kumayna dilin hoteelka gudihiisa. Marka la fiiriyo waa adigu dad yar oo uun mid iyo laba iyo wax noocaasa mooyaane, dadka dhintay waa dadkii qaraxii ku dhintay weeyaan. Nimankii marka hoteelka albaabka soka joogay intii qaraxa ka badbaaday yaa gudaha hoteelka gashay. Nimankaasaa marka isdifaac Yaa galay oo haa badbaado iyaga naftoodii iyo naftii bulshada, maxaan ku idhahdaa, ku dhex dagaalamay oo fursad ay dadkii iyo aqaladii intay ku jebiyaan albaabada ay, maxaan ku idhahdaa, dad ku laayaan iyo waayeen.
galay.
Ciidankaa marka ka daahay.
Ciidankii dowladda. Ee gurmadka u imaanaya.
Ciidankii dowladda ka daahay oo saacad iyo badh ka dambe meesha tegey. Bahash waxay dhacday, yani qaraxu wuxuu dhacay 11-kii iyo qadar maaragtay daqiiqada ah. Ciidanka dowladduna maqribkii bay tageen.
Si fiican. Waa tahay.
Halkaasaa marka gaabisku ka yimid, laakiin qaraxan meeshii uu sii maray iyo qaabkii, maxaan ku idhahdaa, to loo gudbiyey ee hoteelka uu ku gaadhay iyo tirada nimankaa hubaysan ee dariiqa meesha ay mareen, waxa weeyaan waa wax isweydiin weyn u baahan weeyaan, laakiin waxaa hubaal ah meesha gacan baa ku jirta.
Waa tahay. Waa tahay. Jaamacow, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Odowaa, wuxuu soo dhigay muuqaal dad meyd ku sida garbaha.
Tunka.
Tunka ku sida.
Oo baabuurtii loo diiday inay maraan.
Oo ila wadooyinkii waa xiranay. Wuxuu marka yidhi in wadooyinkii ay xiran yihiin, meydkiina tunka lagu wado oo loo diiday in gaari lagu qaado, haddana gaari qarax wada uu halkaa gaaro, sidee macquul ku noqotay?
Uu Xamar cirifkeedii bari tegey.
Haa, say macquul ku noqotay?
Magaalada dhan sii dhex maray. Waa waxyaalaha isweydiinta mudan wey. Waa waxyaalaha isweydiinta mudan. Waa waxyaalaha ay tahay in, maxaanku idhahdaa, si mug iyo miisaan leh in inta looga fikiro la yidhaahdo waxaan xaggee ka imaanayaan, yaa soo gudbinaya, yaa ka dambeeya, mas'uuliyiin baa la shaqaynaysa ee waa kuwama, qaabkay ula shaqeeyaan, say ku wada shaqeeyaan, xilligay wada shaqeeyaan, yaa xidhiidhiya, yaa isku xidha. Meeshan lama kala maqna. Taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdallah Cabdalla, Jenaraal Cabdallah Cabdalla, yaa isaguna si fiican uga hadlay. Marka waxaa weeye in meydkii Muqdisho garabka lagu wado oo jid la mariyo loo waayo, markii baabuurtii, maxaan ku idhahdaa, to la yidhi ma socon karaan, haddana baabuurtii qaraxa lasii daynayo oo qaraxu meeshuu raba uu ka qarxayo, goobtuu raba iyo goorta uu rabo weliba. Waxa weeyaan waxbaa ku jira.
Waa tahay.
Waxa ku jirana waa wax weyn oo cad oo la wada arke ninkii afka soo marin lahaa baa lalayahay ee dhihi lahaa waa hebel.
Waa tahay. Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, dhowr maalmood ka hor wuxuu soo qoray in Muqdisho ay qaraxyo kusoo fool leeyihiin maadaama ay jirto khilaaf. Bal haddii aad noo sharaxdo ujeedka qoraalkiisa iyo waxa ujeeda.
Jenaraal Cabdalla Jenaraal Cabdalla Cabdalla waa runtaa ilkaasow. Jenaraal Cabdalla Cabdalla, dad badan way arkeen baan jeclahay, dad badanna way ka falceliyeen.
Qoraalkiisa.
Wuxuu soo qoray Al-Shabaabtii dibadda magaalada banaanka ka joogtay ee Abu Cubayda iyo Al-Shabaabtii gudaha ee magaalada Muqdisho ku jirtay, dowladda ku jirtay, ee dowladda weliba, maxaan ku idhahdaa, to dee dowladda ahayd, waxay isku khilaafsan yihiin buu yidhi canshuurtii.
Canshuurtii.
Haa.
Aad iyo aad.
Abu Caamir iyo Abu Cubayda wax noocaasa inuu yidhi baan jeclahay.
Aad iyo aad.
Labadii jenaraal ee kala haystay ama labadii amiir ee kala haystay Al-Shabaabta gudaha iyo Al-Shabaabta dowladda Yaa waxay isku khilaafsan yihiin buu yidhi hanaankii canshuurta ay u qaybsan lahaayeen.
Yaa isku khilaafsan. Canshuurtii.
Sidaa daraaddeed maalmaha inagu soo foolle halis ammaan iyo qaraxyaa dhici kara ay ku aargudanayaan Al-Shabaabta banaanku, maadaama canshuurtii qiimo dhimis lagu sameeyey.
Maxaa laga fahmi karaa halkaa marka?
Sidaa daraaddeed shacabka magaalada Muqdisho wuxuu ugu baaqay in ay digtoonaadaan. Waa 6 maalmood ka hor weeye, maanta 7 ku ah, 6 maalmood ka hor weeye markuu soo qorayo saan jeclahay. Cabdallah Cabdallah wuxuu caddeeyey dowladda in ay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee taladu ay ka go'do ay Al-Shabaab yihiin.
Waa ta.
Weliba mas'uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo waaxda dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan inay Al-Shabaab yihiin.
Micnaha qoraalkiisa
Canshuurtii baa laysku qabtay buu yidhi. Soomaadan garan? Al-Shabaabtii kore marka waxay tihi canshuurta annaga inta naguma filla.
Inoo kordhiye.
Wixii soo baxay inoo kala bara.
Waa ta.
Nus iyo nus aan kala qaadano.
Iyo maya Maya, 30% qaata.
Haddii kale waxba hagaagaya.
See 30% ku qaadana? Meesha ma idinkaale?
Meeshaa wada leenahay.
Haa.
Hay.
Meesha wada leenahay, gaar nimaha qubahashna wada haysanaaye. Inoo kala bara.
Inoo kala bara.
Haa, soo qaadista un baadna dheertihiin idinku.
Waa run, soo qaadista dheer.
Haa, soo qaadista un baadna dheertihiin iyo waraaqaha.
Laakiin qaybinta waxaan rabnaa inay laba isla eg.
Qaybinta waa inoo kala Haa. Dowladdu waa diiday, waxay dhaheen 50% ma qaadan kartaane, 30% qaata. 30% waa diideen. Cabdallah Cabdallah xogtaasuu marka bixiyey. Wuxuu yidhi nimankii canshuurtii bay isku khilaafeen, nus iyo nus aan kala qaadana iyo kala qaadan mayna ee taatigiina qaata yaa la isku qabtay. War marxalad adag baad ku jirtaan oo doorashaad gelaysaan oo khalkhal siyaasi had gelaysaane, waxaa inoo kala bara, haddii kale wallahi inaydan kub ka siinayn.
Waa tahay.
Sidii markii adigu laysku afgaran waayey khilaafkii taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdallah Cabdallah banaankuu soo dhigay in khilaafkaasu jiro yuu sheegay. Shalayna mashaqadii loogeed baa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Maanta haddana muxuu soo qoray? Waxaan jeedaa xalay haddana.
Xalay haddana qoraalka soo dhigay.
Ha, xalay buu haddana qoraal kale soo dhigay.
Oo isla arrimaha.
Shacabka reer Muqdisho ha ayuu haddana digniin u diray oo uu yidhi weli khilaafkii iyo wixii baa taagane.
Islaamiya.
Ha, hawl kow ma joogto.
Hawsha kow ma joogto.
Hawl kow ma joogto.
Waa tahay.
Soomaydaan garanin, qaraxyo kale iyo arrimo kale oo iyo dilal baa suuragal ay tahay inay dhacaan.
Fajignaada.
Feejignaan dheeriya waa inaad muujisaan shacabka reer Muqdisho.
Waa tahay.
Waa taliyuhu waa xogogaal weeye, dowladdan xogogaal uu yahay.
Aad iyo aad.
Nabad sugid buu ka soo ahaa, wuu la soo shaqeeyey, xogta iyo xaqiiqda dalka Soomaaliya taalloo dhan buu la socdaa. Waa sargaalkii la bahdilay ee sida xun loo galay ee xafiiskiisa inta loogu tagay dhammaan dukumentiyadii iyo sarihii uu hayay oo dhan la jeexjeexay, hortiisa lagu jeexjeexay, isagana qadaadka laga dharbaaxay.
Meesha laga diray.
Haa.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye xaqiiqdaa waxay tahay, oday Cabdillah dee hore u sheegay moogti.
Aad iyo aad.
Shaki male buu yihi laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Laba shabaab maaha, 10 shabaab baa wada shaqeysa.
Waa tahay, Jaamacow. Xasan Cali Khayre, horta intaan Xasan Cali Khayre u imaanin, Muqdisho bilooyinka u dambeeyey waxaa la lahaa amnigeedu aad buu u fiicnaa oo ma jirin qaraxyo waaweyn oo ka dhacay.
Masha Allah.
Tani ee intii Xasan Cali Khayre xilka laga qaadan waxaa la yidhi amniga magaalada Muqdisho faruhu kasii baxayay oo falalkan amniga lidiyo ku ah way soo badanayeen.
Faruhu ka baxay.
Wasiirka amniga Xasan Cali Khayre isagu la saftayoo isaga laftigiisa waxay leeyahay waa mucaarad oo dowladda hadda la shaqaynteeda waxaa weeye iskuma fiicno, inkastoo xilkii weli isagu uu ku magacaabay si maarata xilgaarsiina. Ma la is odhan karaa habacsanaantu waxay ka imanaysaa wasiirka amniga oo dee isagu Khayro la dhinac noqday?
Maya.
Iyo
Maya, kama imaanayse. Dalka khalkhal siyaasi ha hadheeyey. Shalayna waan sheegnay waan filayaa. Dalka khalkhal siyaasiya yaa hadheeyey. Wax walbana siyaasad bay ku xidhan yihiin. Dhaqaalaha dalku siyaasad buu ku xidhan yahay, amniga dalku siyaasad buu ku xidhan yahay, xasiloonida iyo deganaanshaha shacabka siyaasadda dalkay ku xidhan tahay. Markii in yar oo khalkhal siyaasiya uu dhaco, dhaqaalaha dalka waxaa ku imaanaya dhaawac baa ku imaanaya, amniga waxaa ku imaanaysa habacsanaan, sababtoo ah askarigii waardiyaha ahaa iyo ninkii canshuurta qaadayey ee maxaan ku dhahaa canshuurta qaadayey, labadiiba siyaasaddii baa saameyn ku yeelanaysa.
Si fiican.
Dalka siyaasadiisu hadday xasiloon tahay oo degan tahay, wax walba way kala soconayaan. Laakiin dalka siyaasadiisa markii ay dheeli ku yimaado amaba in yar oo maxaan ku dhahaa khalkhala uu ku yimaado oo ay siyaasaddu ceerceerto, way saameynaysaa guud ahaan bulshada kor ilaa hoos. Soo ma garan? Khalkhalkan siyaasiga ah ayaa waxaa keenay oo uu kalifay in ay helaan fursad ay kooxihii qaraxyada samayn jiray ee cadowga ahaayey in ay meel ay mariyaan, in askartii lala dhiilgareeyo.
iyadoo ka faa'iidaysanaya khilaafka
Ha, askartaa lala dhiilgarayn. Soo ma garan? Askartii baa janis loo heli, askartii baa loo sheekayn, waxyaalo badan baa soo bixi. Askartii markay arkaan iyaga naftirkooda madaxdii oo isku mashquulsan, iyagiina madaxdii bay kala taageeri.
Si fiican.
Soomada garan? Oo taliye iyo askarigii uu xukumay yaa siyaasaddii saameyn ku yeelani.
Waa tahay.
Ilaa niman askartan oo cirka kama soo dhicin, moogtahay? Madaxdan ba mid walba si uun u taageersan yahay. Sidaa daraaddeed ammaan darrada iyo khalkhalka siyaasiga ah ee dalka ka dhacay way isku xidhan yihiin. Maxaan ku idhahdaa ay tahay hanaanka dawliga ana xasilooni siyaasadeed kama soo hadho. Dalka siyaasadiisu kolba heerka ay marayso yaa dhaqaalihiisa iyo amnigiisuna ay marayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo og wax walba ayuu haddana dhayalsanayaa oo uusan si dhab ah, maxaan ku idhahdaa, isugu daynin dejinta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dalkiina isagaa madaxweyne ka ah, wax kasta oo dhaca isagaa unbaa maaragtay Yaa loo saarini wanaag iyo xumaanba.
Waa tahay. Loo saarinaya. Waa tahay.
Marka dejinta xaaladda siyaasadeed dalka iyo amnigu ku xidhan yahay, wasiirka amniga iyo maxaan ku idhahdaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, yani wax kuma yeelan karaan saameyn. Dalka waa la xukumaa, dalka nin baa xukuma, madaxweyne ka ah. Madaxweynahaas habka uu iyaga ula dhiilgareeyo, ula dhaqmo yay ku xidhan tahay.
Si fiican.
Soomaadan garan. Haddee wasiirkii haddaa adigu cadow u aragto, amnigiina uu kuugu magacaaban yahay, muxuu samayn? Maxaad ka sugaysaa?
Waa tahay. Inagoo sii dul joogna qaraxaas iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee amniga lidii ku ahay Muqdisho ka dhacay iyo waxaan ognahay arrimaha doorashooyinka hadda la isku hayaa. Macquul ma tahay iyadoo caasimadii Soomaalida Muqdisho ay saan tahay in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ka dhacdo?
Haa, way ka dhacaysaa doorasho qof iyo cod.
See uga dhici?
Dee dowladda qabanaysa.
Haddiiba amnigii aan Muqdisho caasimadda dalka ah.
Dowladda soonama dhihin guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, saddexdooda waxay isku waafaqsan yihiin, soo ma aha, doorasho qof iyo coda dalka way ka dhici kartaa, gaar ahaan Muqdisho way ka dhici kartaa. Dee ha ka qabtaan, way ka dhici kartaa.
Maanta waxaa la yidhi gobolka Baay dagaal baa ka dhacay. Saraakiil dhowr aho oo ciidanka Koonfur Galbeed lagu laayay. Waxaa la yidhi meyd baa qarax lagu soo xiray. See macquul ku noqon kartaa in meyd qarax lagu soo xiro?
Muu soo socday marka?
Nin baa wuxuu yidhi micnaha intaan yaabay oon fajacay oon abakaa, hadda wuxuu yidhi yaabkii baa yaaban buu yidhi.
Haye, yaabka Markaasuu la yidhi orod isku qarxi dadka.
Meyd baa qarax lagu soo xiray. Yaa isu kay qaban la buu yidhi.
Haye.
See macquul ku noqon kartaa meyd in qaraxyo lagu soo xiro?
Dee maya, waa waxaan waa un masiibooyinka dhacaya ka mid tahayoo qof la dilay unbaa laga yaabaa in maaragtay qaraxyo lagu xidho, oo markii la yidhahda ha la qaado qoladii u timaada iyagana ay ku dul qaraxdo.
Waa
Muhiimaddu waa intaas umarmanaya, laakiin anigu dee xog hadda midaas xog rasmi ah kama hayo, laakiin gobolka Bay maalmahanba dagaaladu way ka socdeen oo maxaan ku dhahdaa qaraxyo way ka dhacdhacayeen oo dagaallo iska hormaadyo way ku dhacayeen.
Aad iyo aad. Ma saaku saaku dhacay.
Ha, gobolka Gedo iyadana sidoo kale waxaa jira miinooyin iyo qaraxyo shalayna ka dhacay, maantana ka dhacay.
Beled Xaawo, Beled Xaawo, Beled Xaawo maanta ka dhacay.
Ha, maantana ka dhacay oo wasiirkii maxaan ku idhahdaa to waxbarashada oo gobolka jooga yaa shalayto maxaan ku idhahdaa to gaadiidkii gelbinayay mid ka mid ah iyo miina la qaraxday.
Waxbarashada. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaas waa iska dhacdooyin yar yara weeyaan.
Aad iyo aad.
Inta badan waa dhacdooyin, kuwan waa dhacdooyin weeyaan, ma aha wax weyn ma aha, laakiin mashaqadu meeshay ka taagan tahay waa Muqdisho wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay Jaamac, aad waa Muqdisho.
Mashaqadu meeshay ka taagan tahay xalayto markii howlgalku intuu uu socday, ciidankii dowladda ee Haramcad ee la diray iyo maleeshiyo maxaan ku idhahdaa to beeleed hoteelka nin kale ay isku xaafad yihiin yaa ka howlgeli maysaan iyo waan ka howlgelaynaa yaa isku qabsadoo ku sigtay inay xabad iyaga dhexdooda ay dhex marto.
Si fiican. Hoteelka ilaalinaya miya? Isku haystay. Weliba mulkiilaha hotelka wuxuu ilaaliyay ciidanka dowladda hotelka iga burburinayaan.
Ha, waaba shaqadoodaba soo maaha.
Ciidamada Ciidamada ilaalada meesha u ahaa yaa meesha galay oo dagaalka waxaa weeye.
Ha. Ha, waaba shaqadooda. Ciidanka dowladda markay meesha tagaan waxa weeyaan meeshii xabadu ka soo dhacdaba hal xabo oo bahalkii ahay afka u geliyaan weyn, bahladan waa weyn maaragtay mid ah unbay ku tuuraan.
Aad iyo aad.
Marka dee hoteelkii qasab meeshii dhismihii wuu dumayaa.
Si fiican.
Qofka meeshan ku jirana dee si loo dilaa la rabaa moogtahay, xabadda yaraadna wuu ka dhuumanayaa. Marka isagii meeshuu ku jiraba in laysla dumiyo yay duruuftu maaragtay yay keenaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin si wanaagsan baa loo maaragtay hoteelkana waa la badbaadiyey.
Waxa
Hoteelku waa bad qabaa intiisa badan 70%. Waxaa la dhihi karaa dhismihii waa sidiisii.
Aad iyo aad.
Hareerihii iyo qaraxii weynaa wixii ka dhashay mooyaane inta badan khasaaraha dambe ee xilligii dagaalka uu socday aada uma badnayn.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaa la yidhi ciidankii Alpha Group markii hotel sidoo kale Al-Shabaab ay u galaan, iyagu waxaa weeye howlgalka inay fuliyaan ay loogu talagalo, burbur xoog leh ayay dhismayaasha u geysan jireen iyo hoteelada baa la yidhi. Laakiin Haramcad baa xalay hoteelka galay, burburkuna aad buu ha burburkuna aad buu u kooban yahaa la yidhi, oo burbur xoog leh oo maaragtay la dhihi karo de waa kuwii hore kale oo gaaray ma jiro.
Iyo maleeshiya beeleed.
Maxay ku kala duwan yihiin Haramcad iyo nimanka Alpha Group?
Qaabka ay u kala howlgalaan baa horta kala duwan. Nimankan la yidhaahdo sida gaarka u tababaran Alpha Group ama Gaashaan la yidhaahdo ayaa waxaa weeye waa niman aad u qalabaysan weeye. Waa niman aad u qalabaysan oo marka ay soo howlgalayaanba waxay soo qaadanayaan agabkii ay ku fuuli lahaayeen guriga dhaladiisa, qoryahan maaragtay jabiyayaasha la yidhaahdo ee gaagaaban oo loogu talagalay inuu derbiga ka dhex baxo oo qofka xaggaa kala jooga inuu meeshiisa ugu tago intuu ilaa laba saddex qol sii dhex maro.
Aad iyo aad.
Marka kuwaasaa burburka keenaya mooyaane kas umayna duminaynin.
Si fiican.
Ee agabka ay wataan baa wuxuu yahay agab loogu talagalay derbiyada shubka ah inuu ka dhex baxo. Xadhgihii bay wataan, isagoo xadhiggii meel dhexe ku sii fuulaya haddii nin soo xabadeeyo derbi ku dhuumanaya, waa inuu ku rido qorigan derbiga jebinaya oo halkaa ninka uu isaga aamusiiyo.
Hal madfac uu sidee?
Haa, ilaa shan xabo lix xabo ninkiiba wataa.
Aad iyo aad.
20 nin markay gasho marka meeshan oo kiiba shan iyo lix uu wato, meeshii xabad laga soo ridanayo laba iyo saddex baa hal mar lagu sii dayni, hoteelkiiba dhinac dhan buu ka dumi.
Iyagii baa hadhow meelay ka soo baxaan waaye, xadhkahoodii bay ku degi marka.
Waa tahay.
Soomaadan garan. Marka dhibka taasaa keenaysa. Xalayna meesha waxaa ka howlgalay ciidanka booliska Soomaaliyeed baa ka howlgalay, qaybtooda sida gaarka u tababaran ee Haramacad la yidhaahdo, iyo ciidamo beeleedkii, maxaan ku idhahdaa, to meesha ilaalinayay oo iyaga naftarkooda qayb weyn ka qaatay dagaalka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka khasaaruhu adugu wuu koobnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidii iyagu ay doonayeen, noocii iyagu ay rabeen ee ahaa inay halaag dhigaan meesha, maxaan ku idhahdaa, kama aysan dhicin. Khasaare in inoogu filan way inaga gaadhay oo dee 17 qof oo Soomaaliya meel ay ku dhimatay macna darro waxa weeyaan waa wax laga murugoodo.
Aad iyo aad.
30 qof oo iyagana maanta waxay ku dhaawacmeen dembi ay galeen uusan jirin oo dhiigoodii bilaash ku daatay, yacni iyaduna waa masiibo kale.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu sidii ay rabeen ama qorshahoodu ahaa, yacni wax loogu ogolaado weliba canshuurta saddex meelood laba inay qaataan bay ahayd.
Waa tahay.
Ilaa canshuur baa lagu dagaalamaya, moogta, diin laguma dagaalamayo.
Aad iyo aad.
Inta yara dekeda Muqdisho ka soo baxaysa yay isku haystaan labada Shabaab, sida ay sheegeen, sida uu sheegay taliyihii
Cabdalla Cabdalla. Pageka Villa Soomaaliya ee Facebooka waxaa lasoo dhigay tacsida. Wiil Soomaaliyeed baa qoraal faalla ka soo bixiyey. Wuxuu yidhi haddiiba wadooyinkii oo xiran ay saan nagu dhacayso nololeynayo, almina wadooyinka noo fura.
Ha, aan isla dhammaane.
Aan isla dhammaane.
Ha, islama dhamaade, islama dhamaadeene.
Wuxuu Qoraalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, haddii maanta aan ogaan lahaa cid oohinteeda ka garaabaysa, waan ooyi lahaa buu.
Ha, waan ooyi lahaa. Ha, ummadda yacni dadkan naftiiba haysa.
Ciilkii baa ka batay.
Ha, dadka way maaragtay wax allaale iyo wax hadda ma inay yacni qof walba isagoo socda inay naftu ka dhacdo. Markii fiiri, canshuur baa laga qaadaya reer Muqdisho, shacabkii canshuur bay qaaday yaa laga qaadaya, ciidan nooc walba ah yaa dhalinyaradoodii laga dhigay, soo maada garan. Canshuurna waa laga qaadaya, ciidanna waa laga maarata waa laga dhigay. Awaamiirtii dawliga ahaa oo dhan bay fuliyeen, jidadkiibaa laga xidhay, soo maada garan. Gabadha umulaysa waxaa weeye islaanta markii gabadhii meel la mariyo waa la yidhi islaantii ha loo yeero, markaasaa islaantiina dib loo celiyey, soo maada garan. Nin baa dhagax dhigtay, dhagaxa yaalla meesha bishii $600 yaa lagu qaataa oo mushaara. Waa afar, yani afar askari lacagtood yaa lagu qaataa.
Lagu qaataa.
Ha, kambani baa soo sameeyey, halkaasaa la dhigay dhagaxaasi $600 bu bishii yaa lagu yaa laga haddii ay 28-ka daba marto, dhagaxa forliif baa loo soo qaadan oo waa la qaadi.
Lagu qaataa. Waa ta.
Soo ma garan. Kadibna gaari dhagaxaa la dhihi, gaari bahalkii ahaa la dhihi mar. Marka dadka Muqdisho waxaa weeyaan xax bay taagan yihiin.
Maxaa la gudboon marka reer Muqdisho?
Dadka dee wax la gudboon, fiiri, dadku waxa la gudboon iyadaaba iska imaan doonto oo bini aadanka markii la cadaadiyo ee la cadaadiyo ee wax walba ay oogu samraan naftooda iyo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda iyo sidii bal ay dib oogu soo kaban lahayn, wax walba ay ugu samraan ee lala fahmi waayo, marka dambe furkay tuuri, soo maadan garan. Maalinka dambe marka waxaa la yidhi waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa.
Tagaa.
Shacabka reer Muqdisho xaq uma laha canshuur in laga qaado jidkiina laga xidho. Xaq uma laha in canshuur laga qaado haddana amnigooda la sugi waayo.
Haddana la qarxiyo.
Xaq uma laha in canshuur laga qaado oo la yidhaahdo haddana guryaha kama soo bixin kartaan oo ma shaqaysan kartaan. Xaq uma laha codkoodu inuu shaqayn waayo. Xaq uma laha maalin walba hanjabaad iyo cagajuglayn joogto ah in, maxaan ku idhahdaa, lala dul taagnaado. Xaq ma aha in siyaasiyiintii iyaga u hadlaysay afka in la qabto. Shacabku waxay xaq u leeyihiin dariiq dastuur ah oo wanaagsan oo ay wax ka fahmi karaan in lagu maamulo oo hanaan sharciga loo maro. Ee aniga rabitaankayga, guddoomiye gobol baa intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to dadka reer Muqdisho waa codaynayaan, waa codaynayaan oo doorasho qof iyo codaha dhacaysa. Waa isaga moogta, waa lagu intaa dheh unbaa lagu yidhi moogta.
Waa tahay. Xilligii ololaha madaxweyne
Goormay dhacaysaa xitaa muuna dhihin.
Xilligii ololaha doorashada 2016-kii madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi jid la xiriya ma jiro.
Ha.
Aw ballanqaadka iyo
Ma waxaasu waa waxay iska ahayd uun moogtahay.
Ololaha.
Ma madaxweyne mare dhaha unbay ahayd, taas waa caadi. Keligii ma aha taa, adduunka iyay ka tahay, iyo waadax ka tahay. Donald Trump wixii uu u ballan qaaday nimankii doortay ilaa iyo hadda, maxaan ku idhahdaa, way isla maaragtay ildaran yihiin.
Waxba kama hayo. Aad iyo aad.
Laakiin taas innaga hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa shacabka reer Muqdisho nabad bay u baahan yihiin.
Si fiican.
Canshuurtii waa laga qaataa, kuma baaqata canshuur, soo ma garan. Waajibaadkii lagu lahaa ay dowladdu ku lahayd waa laga qaataa, laakiin iyagu xuquuqdii ay lahaayeen ma helaan. Sidaa daraaddeed shacabka reer Muqdisho waxaa la gudboon dowladda inay kula xisaabtamaan, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada haysata.
Si fiican.
Canshuur baa laga qaadaa, dowladdii bay u hoggaansan yihiin, awaamiirtii iyo shuruucdii dalka yay qiimeynayaan oo qadarinayaan oo ka dambeeyaan. Dhammaan waxyaabihii ay dowladda u baahnayd intii tabartooda ah waa maaragtay waa laga helaa.
Aad iyo aad.
Marka haddana saasoy tahay, ayagii adeeg ma helaan, Adeeg ay helaan iska daaya, albaabadii baa loo taagan yahay oo leelo albaabka ma soo bixi kartid. Markii ninkii jidka laga xidhay ee gabadha umushahay jidkii ayna mari karin, ee maxaan ku dhahdaa, haddana gaari qarxayo uu gurigiisi ugu tegey, oo hadduu ka badbaada ninkaasi maxaa laga filan karaa?
Waa tahay, waa hawl culus weye. Waa tahay, Jaamac, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waa nagu dheeraaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo qeybtan aan ku eegeynay dhabka hadalbaha dabcan hoteelkii shalay la weeraray iyo amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga deyrinayay, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan mid lamid ah isku soo laaban doono hadduu Eebaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.